بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta haddii Ilaahay idhaahdo waxaan bilaabaynaa mowduuc cusub oo ku saabsan dabcan mawaadiicdii fiqiga ahaa ean ku jiray uun, gaar ahaanna baabkii alaxwaal ashakhsiya ama waxyaabaha qoyska. Waxaanan arki doonaa haddii Ilaahay idhaahdo mowduuca ku saabsan siyaabaha lagu sugo nasabka, siyaabaha lagu sugo nasabka. Waxaana weeyi nasabku bimacnaa waa qaraabadii weeyaan, qofkani inuu qofkani dhalay, inuu qofkan qaraabadiisii uu yahay. Arrinta caynkaasa waxyaabaha lagu garto ama lagu sugo maxay yihiin? Waa arrin muhiima runtii, oo waxa weeyaan waxyaaba badan ay ku tacalluqaan ama waxyaaba badan ay la xidhiidhaan. Waxyaabaha la xidhiidha dabcan waxaa ka mida dee guurkiibaa ka mid a, dhaxalkiibaa ka guurkii, yani yaa la guursan karaa, yaan isguursan karin, dhaxalkii yaa isdhexli kara, yaan isdhexli karin, wilaayadii oo yaa weli noqon kara, weliyaashu say u kala sokayn karaan, dardaarankii yaa loo dardaarmaa oo dardaarankiisu au socon yaanu soconayn, waxyaabaha caynkaas oo dhan ayaa ku xidhan. Marka nasabka waa dhinaca markaan ka eegayno, ma aha masalan siyaabaha kale ee qaldan ee mararka qaarkood ummadaha qaarkood ama dadka qaarkood ay u isticmaalaan oo in waxa weeyaan la iskugu faano ama la isku yasa iyo waxyaabaha caynkaasa ma aha. Dabcan waa waxyaabaha ay shareecaddu ogoshahay oo ah qofkan in la garto waa ina ayo si waxa weeyaan axkaamtaasi marka loola xidhiidhiyo oo loo garto qofkaasi meesha uu ka soo jeeda iyo qofka uu yahay iyo aabihii waa kee iyo halkaas maaragta sheekadu saasay u noqoto. Waxaana weeye runtii mawduucaas dhinacyaasha aan ka eegi doono haddii Ilaahay idhaahdo, maxaa lagu sugi karaa nasabka, waxyaabaha lagu sugo maxay yihiin, waa kuwee, kuwaasoon dhowr iyaga ka mida arki doono. Waxaa kale oon iyadana haddii Ilaahay idhaahdo aan arki doonaa waxyaabaha la xidhiidha arrintaa iyada ah, waxyaabaha la xidhiidha ama axkaamta la xidhiidha nasabka iyo sugiddiisa. Waayahay, bal haddaba han aragno sida kitaabkeennu au arrintaas u soo bandhigay, arrintaas oo nasabka ah amase waxa weeyaan qofkaas lala xidhiidhinayo cidda uu yahay iyo magaca uu yahay. Dabcan ciddii la garanaya waa halkeeda waaba la yaqaan, laakiin haddii au muran yimaado ama qof aan la garanayn au yimaado ama qof au sheegto qofkan aniga ilmahan waa ilmahaygii ama ninkan walaalaan nahay oo aabbahay baa dhalay ama waxyaaba caynkaasa, maxaa lagu sugi? Miyaa la iska sheeganuunoo sheegashadaa unbaa lagu dayni, mise wax arrintaas caddayn bay u baahani, gaar ahaan iyadoo oo ay arrintani la xidhiidho qof bini aadam ah oo waxyaabo fara badan ay ka ratibmi doonaan dhowaan. Waa tahay annasab. Nasabka marka waxaan uga jeednaa alqaraaba, qaraabadii. Wannasabu, nasabku asaasun haamun liaxkaamin kathiiratin mutanawica. Nasabku markaa waa asaas muhiima oo ay ka dhalanayso axkaam fara badan oo kala gedisan ay ka dhalanayso. Waxaa ka dhalani kolka qofkan la garto ina ayada uu yahay, kolka la garto kal irthi, dhaxalkii oo kale, oo dee qofkani cidda lala xidhiidhiyey dhaxal bay isku yeelanayaan. Wanikaaxi xillan wa xurmatan, guurkii yaa ka xaaraana, yaa u xalaala, arrintaasina meesha imani. Walwilaaya iman, wilaaya oo dee weligii siday xataa weliyaasha u kala sokeeyeen, oo haddii gabadh la guurinayo weligeedii yuu noqon, arrimahaasoo dhan. Wilaayadii kale iyo hiilkii iyo wixii kale ee dee ka dhexeeyey xataa qaraabada qudheeda. Walwasiyatu, dardaarankii, oo dardaarankaas isagana Dee waxa weeyaan isaga qudhiisu xeerar ayuu leeyahay, ayaa wax loo dardaarmi karaa, yaan loo dardaarmi karin. Ilan laa wasiyata liwaarithin tii baa jirta oo hadduu qof wax dhexlaya yahay waxba loo dardaarmi maayo. Waxyaaba caynkaasoo meedhan ayaa meeshaas ka dhalan doona, wagayri dalika, arrimaha iyo arrimo kale. Min ajli dalika, sidaa daraaddeed ayaa kaana laabudda ay laga maarmaan u noqotay min bayaani dalaa'il, in la caddeeyo waxyaabaha arrintaas lagu caddaynayo, allatii taasoo yahbutu biha nasab, nasabka uu ku sugnaanayo, wa dabdihaa bimaa laa yadacu majaalan liriiba, iyo in si cad loo qeexo oo loo caddeeyo meel aanan haba yaraatay ee wax shaki ah aanu soo geli karin. Yacni arrintaas shiki laga saara shiki iyo wixii muxuu ahaaye hubaal la'aana, ow idtiraab fii turuqi ithbaatiha, ama isbaraambar, yacni oo sugitaankiisa arrintan sida loo sugayo inaanay muxuu ahaa dariiq saxa ahayn, taana in laga saaro meesha. Fakayfa yahbutu nasab aw fakayfa yuthbatu nasabu bayna shaksayn? See lagu sugi hubuutan sharciyan, si sharciyahoo waafaqsan diinta sideebaa loo sugi? Taasoo tataratabu ay ka dhalan bimuujibihi, iyada darteed, alaxkaamu sharciya almutacaliqa bihi, axkaamtan arrintaa la xidhiidhay ay ka dhalanayso. Marka qofkii la garto qofka uu yahay, in ayada uu yahay, axkaamahan soo socda ayaa ka dhalani laakiin sidee lagu garani oo lagu sugi qofkaasi inuu ina hebelkaa yahay? Muthabitaatu nasab, waxyaabaha lagu sugo inuu qofkani haddii la isku qabsado amase wax weeyaan aan la garanaynin oo waxa ay noqoto in la sugo cidda uu yahay, in ayada uu yahay la sugo ay noqoto, siyaabihii lagu sugayay waa siyaabahan soo socda. Marka ha yathbutu nasabu sharcan aw yuthbatu nasabu, waa lagu sugi sharcan, xagga sharciga, biwaaxidin min almuujibaati ataaliya, arrimahan soo socda mid ka mida, arrimahan soo socda mid ka mida ayaa lagu sugi dheh. Macnaha kolka la helo arrimahan aan arki doono mid ka mida, markii la arko la helo qofkaasi waa la garan inuu yahay inay hebelkaas yahay. Saasaana markaas waxa weyaan arrintiisu ay ku dhammaanay oo meel loo saari. Awalan ashahaada, markhaati u joogay guurkii u joogay inuu ina hebel yahay, inuu odaygaasi ilmahaa dhalay, hooyadaasi inay dhashay yaqaano oo si cad u yaqaana in la helo. Wa yushtaradu fi shahaada, shahaadadan ama markhaatigani waxaa loo shardiyaa rajulaani, laba nin oo miman tawaafarat fiihim shuruudu sixati shahaada taxamulan wa adaa'an, laba raga oo ay ku dhaboobayso shuruuddii shahaadada in ay shuhuud noqon karaan, qaaditaan oo mas'uuliyaddeeda qaadaan iyo inay markhaati kacaan labadaba. Ciddii arrintaas ay sax ku ahayd ee samayn karaysay ayaa qaadi oo arrintaasi ka markhaati kici, markhaati kacoodaasna wax lagu dhisi dheh. Marka waa inay laba raga yihiin baa layidhi. Waqad marat hadihi shuruudu fi nikaax, nikaaxana waan ku soo aragnay oo labadii in ay yihiin laba shuhuud inay yihiin ayaan soo aragnay. Cadaaladda inkasta oo waxoogaa culimada qaarkood ay ka hadleen oo haddii cadaalad la yidhaahdo dee dad badanoo cadaaladoodu ay waxoogaa iska magaranaysa iyaa jira haddii arrintaas lagu adkeeyo dad badan baa bilaa weli noqon. Waa kuwii culimada qaar arrintaa ku dooday oo arrintaa waxoogaa khafiif ka khafiifiyey maaragta. Falaa yathbutu nasabu bishahaadati nisaa, dumar arrintan shaqa kumale buu yidhi sheekhu. Arrintan oo ilmahaasi waa ina hebel iyo heblaayaa dhashay, shahaadadaas ma jirta baa la yidhi. Walaa bishahaadati rajulin wamra'atayni, nin iyo laba gabdhood xataa, oo sidii hore ah xataa markhaatiga caadiga ee la yidhi haweene, nin iyo laba haweene la yidhi xataa ma jirtaa la yidhi, oo shaqo kuma lahane, nin keliyihiina ma noqon karo. Soo ma garan? Waa inay laba nin yihiin. Culimada madaahibta qaarkoodna waaba ka badiyeenoo ilaa iyo saddex shuhuud ayay sameeyeen. Lianna nasaba, nasabku ha farcun min annikaax. Wuxuu bal hadda u fiirsa arrinta oo lagu yidhi haweenku arrintan ma soo galayaan, maxaa loo yidhi? Waxaa laga yaabaa inaa laga sameeyo durbaan laga tumo oo la yidhaahdo oo maxaa haweenkii sawka haweenkii halkaas cagta hoosteeda la geliyey la diiday inay wax muxuu ahaa markhaati kacaan oo arrimo maaragtay aan meesha qabanin in lala yimaado ayaa dhici karta. Laakiin arrinta ay ku cileeyeen ama waay baa sidaa loo yidhi oo arrintaas saas u leeyihiin, waxa uu ku leeyahay sheekhu: lianna nasaba, nasabku, farcun min annikaax, wuxuu farci ka yahay guurka. Wanikaaxu, nikaaxuna, Mima laa yatalicu calayhi fi lghaalibi ila arijaal, ragga unbaa inta badan meeshuu meherku ka dhacaya inta badan ee wax meherinaya ee markhaatiga nikaaxa jooga ee waxaas waa inta badan waa rag buu yidhi. Saa daraaddeed inay rag ahaadaan halkaas saasa loogu iishay buu yidhi, ama dhinacaa loo raaciyey. Falaa tuqbalu shahaadatu nisaa'i fiih, dumarku arrintaas shuhuud kama noqon karaan baa la yidhi. Waaya athani, marka arrinta ugu horeysa ee qofka lagu garan kara inuu yahay hebelkaas sheegtay, waxaa dhici kara inuu qofkan isagu sheegto yidhaahdo nin ilmahaasi waa ilmahaygii, ama qofkii oo weyniba au idhahdo anigu ina hebel baanahay au idhaahdo. Dee iminka waaba iska arrin iska sahlan oo dhakhtarka iyo waxunbaaba oo markaa DNA doodunbaaba la eegi, ma ogtahay, oo arrin dhibaato badan ma aha nasabka raadintiisu hadda waktigan la joogo ee uu cilmiga hore u maray, ma garan. Laakiin waxa weeyaan dee ilayn wuxuu shalay uun arrintu ma ahayne, weligeed bay soo jirtay oo saasay ula soo socotay, mushkilo dhici jirtayna waa ahayd. Marka waxyaabihii lagu kala baxayey kow shahaadadaasaa kow ka ahayd, in cid taqaana oo ragii arrintaa ay ka markhaati kacdo oo ay muxuu ahaye markhaati kacdo dhe. Ta labaadi waxaa la yidhi aliqraar, inuu qirto oo au yidhaahdo odaygii ilmaha dhalay au yidhaahdo waa inankaygii. Waxaa la yidhi haddii aabbihii iyo awowgii qofkan la sheeganaya ay wada joogaan, awow sheeqa kumale baa la yidhi arrintaa. Cidda wax qiranaysa aabbaha unbuu noqonayaa oo odhanaya ilmahaasanaa dhalay, ma garan. Biwujuudi aabbo oo jira walaalayaal iyo howlaha kalena iman maayaan baa la yidhi. Wadalika bian yuqira arajulu, inuu qiro aw qirto ninku annahu waalidu zaydin mathalan, inuu hebel aabbo u yahay, anigaa ilmahaa dhalay buu yidhi. Ow an yuqira zaydun biannahu ibnu dalika arajul, ama waa ina hebel oo waxa weeyaan kan la qiranayo ayaaba dee qof weyna isaga qudhiisuyo, anuu ina hebel baan ahay buu yidhi, aabbihii oon joogin ka soo qaad. Arrintaasi waxaa laga yaabaa in aan qariib u yaro qaadano warwaas inaan idhaahno, laakiin waxaa laga yaabaa meelo badan oo ummaddeena muslimiinta ah in ay wax dhici kara ka tahay, waana wax dhacay un ficlan oo waxyaabo dhacay unbay shareecadu daweynaysaa. Bal waxa weeyaan ummaddeena soomaalidaaba laga yaabaa meelaha qaarkood in xaajigu intaasoo xaas intuu yeesho oo meelo kala duduwan ku guursado oo aan war la iska haynin, aakhirka una isku soo baxaanoo kana wuu dhalay kana wuu dhalay oo ma garanaysa la yidhaahdo, ama odaygiisa intuu ku tego ay dhal carruur iska soo baxdo anna ina hebel baanahay maarka. Dee waa wax dhici karo oo caadi ah, ma garanaysaa. Marka in waxyaabahani iqraarkuna marka waa talabaad oo inuu odaygii dhalay au qirto oo ilmaha anigaa dhalay waa kuwayga au idhaa, iyo kan la dhalay inuu idhaahdo anigu ina hebel baanahay oo aabbahay baa ii sheegay oo saas weeyaan au idhaahdo. Halkaa sheekadu ay ka laga arooriye dheh. Marka laakiin qirashadani sidaa uun la iskagama daynin oo lama odhanin qof walba hadduu cid kastiba cidday qirato dee bal xalha loo raadiye lama odhanine, waxaa lagu xidhay shuruudo ad adag baa lagu xidhay, shuruudo ad adag ayaa lagu xidhay. Marka waxaa la yidhi shuruudu sixati aliqraar, qirashada la qiranayo ee waa ilmahaygii ama waa aabbahay weeyaan au leeyahay, shuruudaha lagu xidhay waxyaabaha aan arki doono ayaa maaragtay kow ka adhe. Wa inamaa yuctabaru hada alkalaamu min kullin minhuma wa yucaddu iqraaran idaa tawafarat fi shuruudi ataaliya. Marka shuruudahan soo socda la helo ayaa iqraarkaasi wax noqonaya, waxna lagu dhisayaa. Kow, anlaa yukadiba hada iqraara alxisu, ha an laa yukadiba hada aliqraar alxisu, hada aliqraara alxisu. Iqraarkan qirashadan waa inaanay ka hor imanin waaqica iyo waxa realitiga jira ee saxda ah ee wax lagu dhisi karo. Wadalika bian yakuuna fi sinin yumkinu an yakuuna hada alibnu min dalika alab. Waa inay aabbahan ilmahan sheegtay waa inay de wakti ilmahaas uu ku dhali karo oo da u dhaxaysa uu ku dhali karo waa inay jirto. Laakiin laba muxuu ahay 5 sano kala weyn ama wax kale wax yar kala weyn oon isdhali karin haddii au sheegto adiga waxa weeyaan waaqica diiday waxaad sheegtaa laleeyaho iska socaa laleeyahay oo waxba laga soo qaadi maayo warkiisa. Maarka falow kaana fi sinin laa yutasawaru an yakuuna minhu, haddii ay arrintu tahay qofkan la qirtay arrintiisu haddii ay tahay da Aanay ka suurtagal ahayn, ka an kaana musaawiyan lahu fi sini, waa inay isku da' yihiin oo kaleba, lam yasixa hada aliqraar, qirashadaasi waxba wax ka soo qaad yeelan mayso. Walam yahbut bihi nasab, walam yahbut bihi nasab oo walam yuthbat bihi nasab, nasabna lagu dhisi maayo oo la odhan maayo qofkaas nasabkiisu saas weeye, litakdiibi alxisi lahu, waxa waaqica ah ee caadada dhaqanka caadiga ah ayaa burinaya arrintaasuu diidaya dhe. Ta labaad, an laa yukadiba hada aliqraara asharcu, sharcigu inuuna ka hor, inayna arrintaas sharciga ka hor imanaynin. Wa takdiibu sharci lahu, sharciga ka hor imashadiisuna waxa weeye ana alwalada almustalxaq, kan la sheegtay biliqraar ee anigaa dhale uu leeyahay odaygu, macruufu nasabi min gayri almuqir, kan qiranaya cid aan ahayn baa loo yaqaanaa inuu hebel kale yahay oo waaba la yaqaan caadi. Marka kan hadalkiisa waxba laga soo qaadi maayo kolba haddii uu yahay qof la yaqaano oo si caadi loo og yahay. Lianna nasaba thaabit, nasabkan sugan ee la og yahay la isla yaqaano, min shaksin oo qofkan loo yaqaano, laa yantaqilu ilaa gayrihi, kayrkii u guuri maayo oo la odhan maayo mayana ee kan aan horey ugu naqaanay ma ahee kan iminka sheegtay bal xal ha loo raadiyo la odhan maayo. Ma arkaysaa, iqraarka uu qirtay darteed loogu maaragtay lagu raacin maayo ama wax ku heli maayo. Maxaa yeelay arrintaa dhibaatooyin badan baa ka dhalan karaya haddii cid walba bal haya hala fiiriya la yidhahdo. Sawaaun sadaqahu lmustalxiq mustalxaq, sawaaun sadaqahu am laa, kan la sheeganayaay ha qirto oo ha muxuu ahaa ha yidhaahdo yes waa anuu in hebelka la sheeganayaan ahay oo waa aabbahay ha yidhaahdo ama yaanu odhanin. Saddex, an yusadiqa almustalxaqu almuqiru, inuu waa runtii yidhaahdo oo waa aabbahay kan la sheeganayaa ee la yidhi waa inankaygii, inuu yidhahdo waa run oo odaygu wuxuu sheegayo oo adiga aniga aabbahay odaygaan sheeganaya wey. In kaana hada almustalxaqu ahlan litasdiiq, haddii qof hadalkiisa la rumaysan kara uu yahay kan la isku haysta ee la sheeganayahay, bian yakuuna mukalafan, waa inuu qof qaangaadha yahay dee. Lianna lahu xaqan fii nasabihi, haddiiba uu yahay qofkani qof qaangaadha nasabkiisa xaq buu u leeyahay oo dee waxbuu isagaa wax laga weydiini. Wa huwa acrafu bihi min gayrihi, isagaana cid walba ka og oo ka yaqaana. An laa yajura almuqiru bihada aliqraari nafcan ilaa nafsihi, kan wax qiranaya arrintaasi inaanu ku helaynin nafci wax oo faa'iide ah, faa'iide darteed inaanu arrintan u samaynaynin, faa'iide uu helaya darteed inaanu u samaynaynin, ow yadfaca canhaa bihi dararan, ama uu iskaga difaacaya dhibaato ku soo wajahan, ma garanaysa. Fa in istalzama waaxidan minhumaa, labadaa arrimood mid ka mid ah oo arrintani u samaynaya nafci au gaadho dartii ama dhib inuu kaga hortaga darteed au u samaynayo, taas ma garanaysaa, lam yucid yusamaa kalaamuhu iqraaran, lam yucad kalaamuhu iqraaran, lagu tirin maayo ama laga soo qaadi maayo hadalkiisa iqraar laga soo qaadi maayo, bal huwa iddicaa, waa sheegasho weeyaan. Sheegashadaana tu ay wax ka jiraan noqon maysa marba haddii meeshan ay soo gasho dani, ay soo gasho dan ama dhib ka hortegida ay soo gasho oo qofkani au dan ku helayo ama uu wax kaga badbaadayo. Walaa yuqbalu liddicaau, iddicaaga sheegashadaana la aqbali maayo, ilaa idaa habata bibayinatin min shahaadatin wa naxwiha, in ay markhaati iyo wixii lamida arrintaasi ay dhacda mooyaane wax kale oo laga dhegaysan ma jiro. Maxaa u misaala arrintaasoo kale? Masala an yaquula, inuu yidhahdo, can shaabin, inan yar, nin dhalinyaro ah oo maata ka dhintay, can tharwatin min almaal, xoolo badan ka dhinto oo maalqabeen ahaa, ma garanaysaa, innahu ibni, ninkaas anaa dhalay, ma garan, nin yaroo maalqabeenaa dhintay oo aan muxuu ahaaye cidda dhashay aanan markaa la ogeyn ama la aqoonin oo kale. Markaasuu yidhi waar waayadanba waan anigaa dhalay ninkaas, ma garan. Falaa yuqbalu kalaamuhu, kalaamkiisa waxba laga soo qaadi maayo hadalkiisa. Walaa yuctabaru iqraaran, iqraarna ma aha, walaa shahaada, markhaatina ma aha, waxbaba. Lianna aliqraara min sha'nihi an yajura maqraman, waxa weeyaan oo arrintan loo diidayaa sheegashadaasi waxay u soo hoynaysaa oo uga dan leeyahay inuu xoolo ku helo, ow mas'uuliyatan cala almuqir, ama mas'uuliyad inuu mas'uuliyaddeeda au sheegto Kan au qiranayo. Walianna shahaada, markhaatigani ama arrintan shahaadadan, inamaa tuctabaru xaythu laa tastalzimu nafcan lishaahid. Waxa wax laga soo qaadaa shahaadada iyo markhaatiga iyo bayinada iyo arrimahan oo dhan goorma wax laga soo qaadaa? Waa marka aanu qofku uga dan lahayn nafci iyo wax ka hel arrinta tan, walaa tadfacu canhu dararan, aanu kaga hortegayna dhibaato. Maarki wadaliilu dalika maa jaa can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Arrintaana waxaa u daliila xadiiska nabiga alayh salatu wasalaam, annahu laa tajuusu shahaadatu dhanniin, dhanniinka, ha cidda la yidhaahdo dhanniinka markhaatigiisa la qaadi maayo iyo wuxuu sheegto la qaadi maayo. Dhanniinkuna waa almutaham weeye, waa kan wax lagu tuhunsan yahay ee arrintan inuu ujeeddo u samaynayo lagu tuhmayo weeye. Waljaaru ilaa nafsihi nafcan wadaaficu canhaa dararan mutahimaan. Marka haddaba qofkani naftiisa nafci u soo jiidaya ama dhib ka difaacayay waa mutaham. Marka cidda mutahamka ee lagu tuhunsan yahay wax inuu arrintan wax uga jeedo ama ujeeddo u samaynaya arrintan, warkiisa waxba laga soo qaadi maayo, waxna loo xakumi maayo, cidna la odhan maayo ilmahaas adigaa lagu xakumay la odhan maayo, ama arrintaas waad ku saxsan tahay la odhan maayo. Wa inamaa yadkhulu hada alkalaam cindaidin fi lidicaa, waa iska sheegasho unbay arrintaasi dee noqon. Walidicaau laa yuqbalu ila idaa cazazathu albayinatu almuctabaratu sharcan, ilaa in de waxa weeyaan wax arrintaas caddayn ahoo aan meel loo dhaafa lahayn la helo, oo dee iminka oo kale masalan ah dee arrimahan DNA da iyo wixii lamida ee lagu garanayo ee qofkani cidda uu yahay iyo cidda uu ka soo jeeda iyo cidda dhashay. Marka laba arrimood baan aragnay oo arrintaas haddii cid la sheegto ama arrimaha lagu sugi kara nasabka ee qofkani yaa la raacini, yaa dhalay baa la odhani, yaa abtirsiintu halkee la marini. Arrimahaas waxaan sheegnay arrinta ugu horreysa oo shahaado ah iyo tan labaad oo sheegasho ah, iqraar inuu qirto oo anaa dhalay iyo isagaa i dhalay, labadaas ha iqraarka oo labadaa u kala kacaya, yani labadii darafba, kan la sheegtay iyo kan wax sheeganaya. Ha waa tahay. Marka sheegashadiina shuruuddeedii ayaa la taxay oo la yidhi arrintaasi saas ayay ahaanaysaa oo inaynan ka hor imanaynin waaqica, oo qof au dhali karin hadduu sheegto dee waxba laga soo qaadi maayo. Cid muxuu ahaa la ogyahay meesha uu ka soo jeeda iyo cidda dhashay iyadna cid sheegan kari maayo. Ma arki kan la sheegtay inuu muxuu ahaaye waa run yidhaahdo uga markhaati kaco, ha oo yidhaahdo waa aabbahay ama waa isagaa i dhalay. Ta afraadee ugu dambaysana waa naga nidhi ee shuruudaha iqraarka lagu sugi kara ah in aanu nafci arrintaasi ka helaynin ama dhibaato auna kaga hortegaynin. Waayahay, waxa markaa arrinta saddexaad ee wax lagu sugi karo ee qofkaasi inuu meeshaa yahay la raacin karo, waxyaabaha lagu raacin kara cidda sheegatay ama cidda waan ahay uu yidhi, waxaa ka mid ah alistifaada. Wax istifaada la yidhaha. Istifaadadu waa maxay markaa? Suuradda istifaadadu waxa weeye an yantasiba shaksu ilaa rajulin, inuu u nasab sheegto, ku abtirsado qof, ma garanaysaa, dee ciddii dhashay ama qofkii dhashay, qofkii dhalay au ku abtirsado ama qabiiladii au ka soo jeeday. Wannaasu fii tilka albalda, dadka meeshaa joogaana hee yansubuunahu ilaa dalika eesh, ilaa dalika shakhs, ciddaaba u yaqaanin, waa loo yaqaanaa ciddaa au sheeganayo, ow tilka alqabiila ama qabiiladaas, duuna wujuudi mukhaalif, cid arrintaa kaga hor imanaysay oo kaga soo horjeeday oo mee ninkani uu idinla degan yahay uune waa meel kale ayuu ka soo jeedaa cid tidhaahdaana ma jirin. Marka waxa weeyaan dee qofka saa loo yaqaanay ee inuu reerkaa ka tirsan yahay oo lagu yaqaanay oo jadka jad iyo fac ka fac loo yaqaanay, hadday cidi tidhaahda maya ninkani annagu naga tirsanaa, ma garanaysaa, oo waaye waayuu naga soo guuray oo halkaasuu galay oo saasuu ahaa, waxyaaba badan waayadan dambe aad maqashiino war mayna annaga weeyaan reerkaasi ma kale halka waxyaaba unaad maaragt wayba isku muxuu ahaaye sadqaysteen iyo waxyaabaad maqashiin soo maa. Dee taasi waxa weeyaan waxa loo daynay cidda sheegaysa eh, laakiin waxa weeyaan uun arrimahani haddiiba qof loo yaqaana meesha uu yahay, sheegashada la sheegtahay waxba kasoo qaad ma lahaanayso, sheegashada la sheegtahay wax kasoo qaad ma lahaanayso. Waaya, ayib, Fa hadihi alistifaada tunzalu mansilata shahaadati saxiixa, waxaa la dejini markhaatigii ka markhaati kicii ama markhaatigii saxda ahaa oo kalea laga soo qaadi, leanna ummaddaa dhan ayaa qofka uga markhaati kacday oo ka markhaati ah inuu yahay ciddaa au yahay. Wa tuctabaru daliilan sharciyan, daliil sharciyahoo diinta waafaqsan baana yaana laga soo qaaday inuu arrintaasi tahay calaa sixati alamri, amarkaasi inuu sax yahay, bishardi an yakuuna annaas, waa inay yihiin dadku, qad balaguu min alkathrati, farabadi, mablaqan meel yaxiilu alcaqlu itifaaqahum cala alkadib, inay been ku wada heshiiyaan arrintaasi aynan maskaxdu keeni karaynin. Yacni dadkaasi oo qofkan uga markhaati kacaya cidda uu yahay waa in ay dhici karto inaanay marnaba ummad intaa la egi been ku heshiinaynin, been aanay ku heshiinayn. Ayib, marka waa saas weeye. Wasababu fi tanziili alistifaada, istifaadada dejinta la dejinayo, fii hubuuti nasabi mansilata shahaada saxiixa waxa weeye ana nasaba, nasabku, min alumuuri thaabita, waa umuuraha sugan weeye, almustamirati, ee dee waxa weeyaan sidaa u soconaysa xidhiidhsan, maca tawaali alajyaal. Yani kolka laga hadlayo ajyaasha iyo muxuu ahaa dadka isdaba socda, abtirsiinta isdaba socota, ma garanaysa waxyaabaha wax lagu sugo weeyaan dhe. Nasabku waa waxaas lagu sugi karo ee isdabajooga ah, yani abtirsiinta isdabajooga ah. Fa idaa taalat muddatuha, haddii muddadu ay dheeraato, casura iqaamatu lbayinati, waxa adkaanaya in bayinadii iyo caddayntii in meesha la keeno calaa ibtidaa'iha, oo yani bilowgii laga soo bilaabo oo la idhaahdo qofkani sidaasuu ahaa, waa ina ayadaasuu yahay, saasuu yahay. Famasat alxaajatu, xaajadii waxay keensatay markaa ilaa ithbaatiha bilistifaada, in lagu sugo qofkaasi cidda uu yahay iyo meesha uu yahay aqoonta dadka ay yaqaaniin ee ay u og yihiin meel ay ku yaqaaniin. Waqad kaana saxaaba radia allahu canhum, saxaabaduna waxay ahaayeen, yantasibuuna, kuwa u nasab sheegta, kuwa yani abtirsada oo cinda rasuuli lah sala alla alay slam ilaa qabaa'ilihim, qabaa'ishooda u nasab sheeganayeen, oo anugu alfulaan alfulani baa la odhan jiray, fulaan alfulani kadaas moogtahay, alkhasrajiya, maxaan ku idhahdaa, magacdii aad taqaaneen ee atamiimi, alqurashi, almushcarif, saasaa maaragtay ay u nasab sheeganayeen, qabaaishoodii ajdaadooday sheeganayeen. Famaa kaana sala allahu alay wasalam, nabigu ma ahayn, yutaalibuhum mid ka dalba bishuhuudi, markhaati, oo inaad meeshaa ka soo jeedo yaa ka markhaatiya ma odhanayn nabigu alayh salatu wasalaam. Waa yahay shuhuud oo arrintaa sugtaa, yuthbituuna annikaaxa ru'yatan bilcayn, kolkay aabbaha iyo hooyada isguursadeen cidda arrintaa ogeyd ee ka markhaati ahayd waa aye ma dhahaynin nabigu alayh salatu wasalaam. Bal kaana yaktafi, wuxuu ku kaaftoomaye biistifaadati alkhabari bayna annaas, arrintaas khabarkaas ama warkaa dadka dhexdiisa saa mushaaca uga ee ku fidsan uunbaa lagu kaaftoomaye, maxaan ku idhahdaa, dabagal arrintaa laguma samaynaynin, lamana odhanaynin yaa ka markhaati ah. Marka duuna wujuudi mukhaalifin, wa kaanat alaxkaamu tubna calaa dalik, saasaana marka axkaamta lagu dhisayey oo axkaamtii aan sheegaynay ee nasabka iyo qaraabada ka imanaysay saasaa maaragtay loogu camal falayay. Mararka qaarkood waxaa imanaysa oo arrimahan oo kale iyadna u baahanaysa naasnuujintii aan ayaanta dhaweyd ka sheekaynaynay. Marka naasnuujintuna dee waxaa la raacinun arrimahan aad arkaysiin oo ilmahaasi hadday hooyo imato oo tidhaahda anigaa naaska nuujiyey, yaa ka markhaati ahaa, amase qirashadii ay qiratay ayaa lagu dhisi wax, ama markhaatiyaal dumar ah, halkan dumar bay noqonay halkii hore haddii rag la rabay. Alistifaada, yani saddexdii arrimood unbaa iyadana la raaci, oo ilmahaasi inuu naaskaas nuugay, ma garanaysaa, in ay markhaati yimaadaan oo markhaatiya la helo, in iyadii naaska nuujisay iyo ciddii ogeyd inay naaska nuujisay ay meesha imaato oy arrintaas sheegato, iyo inay dadku u yaqaaniin. Saddexdii arrimood iyadana halka waa lagu dabiqi uun een hore ugu soo sheegnay iqraarka nasabka. Marka thubuutu radaaca, naas nuujinta sidee lagu sugi iyadna, oo ilmahan inuu naaska hooyadaa nuugay see lagu sugi? Laqad calimta, waad ogaatay, saabiqan mar hore, ana radaacata, nuujintu, lahaa xukmu nasab, inay leedahay xukmyaasha nasabka oo kale. Fakadalika lahaa xukmu nasab fii duruqi thubuut, Sidoo kale uunbaa iyadana duruqu thubuut, waxyaabaha lagu sugayaay waxay noqonayaanuun sidii lagu sugay nasabka oo kale, oo fatahbutu radaacatu aw fatuthbitu radaaca waa lagu sugay biwaaxidin mid min almuthabitaati athalaathati asaabiqa, saddexdii arrimood een soo sheegnay mid ka mid a oo kala ahayd maxay? Ya maxay kala ahayn saddexda arrimood wax lagu sugayey? Shahaada iyo qirasho iyo alistifaada. Istifaadadan hadda sheegaynay oo in aqoonta dadku inay u yaqaaniin qofkaas inuu hebel yahay aw faamiligaa yahay, halkaas magaran taa un baa lagu sugay. Khayra ana shuhuuda radaaca, naas nuujinta laakiin yaa ka markhaati kici, laa yushtaradu fiihim an yakunuu dhukuuran, rag inay yihiin shardi ma aha, ka shuhuudi nasab, sidii nasabka oo kale. Bal tajuusu fi radaacati shahaadatu nisaa'i faqad, haween keliya haatee baa markhaati ka noqon kara iyaga. Lianna radaacata, radaacada naas nuujintu, mima yaqlubu an tatalic calayha annisaa, haweenka inta badan dee ogo hooyadaas inay ilmaha naas nuujisay, cidda inta badan ogaan karta ragga yani ka ogaan kartaay waa dumarka weeyaan. Wa binaan calaa dalika, saa darteed, fashahaadatu almaqbuulatu, shahaadada iyo markhaatiga la aqbalayay fii thubuuti radaaci, nuujinta sugitaankeeda, hiya shahaadatu rajulayni cadlayni, laba ninoo cadaalad ah maarka iyaa ka mid a in ay ka markhaati kacaan oo ilmahaas inuu naas heblaaye nuugay way odhanayaan. Bimacnaa halkan aan leenahay dumarka ayaa ka markhaati kacaya, kama dhigna inayna raggii ka markhaati kici karin, laakiin ta hore dumar ma soo galaynin, halkanse rag iyo dumarba waa ka markhaati kacayaan, walow la horreysiinayo oo la sarraysiinayo markhaatiga haweenka, lianno iyagaa uga fara dhuudhuuban arrintan oo naasnuujinta ah. Shahaadatu rajulin cadlin wamra'atayni caadilatayni, nin iyo laba haweena inay ka markhaati kacaan. Shahaadatu arbacu niswatin caadilaat, afar haweena inay arrintaa og yihiin iyadana oo ilmahaasi naas heblaaye au nuugay. Waaya, kaasina waa ilmihii naas nuujintiisa lagu mormay ama la sheegtay ee la yidhi ilmahaasi naaskaasuu nuugay. Leanno arrimihii baa kade iyadana ka dhalanaya, hadday tahay guur, hadday tahay maxay, wixii aad arkaysay oo dhan iyo iyadana ka dhalanaya. Marka waa in la sugo oo la caddeeyo. Ayib, alaxkaam almutacalliqa binnasab, axkaamta la xidhiidha arrintan. Idaa carafta maa taqadama, marba haddii aad soo ogaatay waxyaabahaas aan soo sheegnay, faclam, ogow baa lagu yidhi, anna hunaaka inay meelahaas ay jiraan, anna hunaaka inay halkaa tahay axkaaman xukumyo kathiiratun oo fara badan oo tataratabu ka dhalan calaa hubuuti nasabi bayna shaksayn, laba qof marka inay wax isku yihiin la qiro, inay axkaam badan ay ka dhalanayso. Nadkuru minha maa yeli, waxyaabahan soo socdaan ka sheegaynaa. Marka awalan, axkaamu nikaaxi xilan wa xurmatan. Axkaamu nikaax, axkaamtii guurka ayaa ka dhalanoo xilan xalaal iyo wa xurmatan xaaraan ahaanba. Yaa u xalaala inay isguursadaan, yay kala xaaraan yihiin? Marka taasi waa mid. Thaaniyan, axkaamu nafaqa, nafaqadii oo yaay ku waajib noqon nafaqayntiisu iyo biilintiisu. Marka wa tansiiqi almas-uuliyaati almutacalliqati biha, iyo mas'uuliyaadka arrintaa la xidhiidha waa in meel la saara iyadana. Marka waxyaabaha ka dhalanayay ka mid tahay. Thaalithan, alwilaaya, wilaayadii iyo darajaadka ay wilaayadu kala lahaanayso. Ka soo qaad gabadh baa guursanaysa, weligeedii baa la rabaa, weliyaa u noqonaya, siday u soo kala horeynayaan, waxaasoo dhan dee waxay ka dhalani marka la og yahay qofkani waxay isku yihiin gabadhan guursanaysa. Raabican, almiiraath, dhaxalkii, wa tawsiici alansibaa, iyo cid walba dhaxalka xaqii ay lahayd, wixii ay lahayd ayaa iyadna meel la saari dee marka la ogaado qofkani intuu u jiro iyo wuxuu u yahay. Wa tansiiqi darajaati alwaarithiin, iyo in dee la tartiibiyo, la nidaamiyo darajooyinka iyo inta ay isku jir, yani mid walba intay isku jiraan ciddan la dhexlayo ama isaga haddii la dhexlayo inta loo jiray, cid walba intay u soo jirtay, waa in muxuu ahaa meel iyadna la saaro wey. Khaamisan, arrinta shanaad ee ka dhalanaysa waxa weeye alwasiyatu, dardaarankii, wa axkaamuhaa, iyo axkaamta wasiyada, min sixatin wa butlaan, oo dee tee sax noqonaysa, teenan sax noqonaynin. Oo marka dardaaran yimaado, dee dardaaranka cid wax loo dardaarmi karo iyo cidan wax loo dardaarmi karin ayaa jirta, oo qofkani Dee wax dardaarmayaay aanu u dardaarmi karin, oo xadiiskii waad garanaysiin, laa wasiyata liwaarithin, mid dhaxal leh waxba loo dardaarmi maaye, dhaxalkaasuu dadka la qaybsan isagu, ma arkaysa? Dardaarankuna dee axkaamtiisuu leeyahay, inta la dardaarmi karo, waktiga la dardaarmi karo, waxyaabaha la dardaarmi, waxyaabahan la dardaarmi karin, waaba sheeka iyaduna muxuu ahaa axkaamteeda gaarka ale wey oo loogu tegi doono baabka miiraadka iyo dhaxalka loogu tegi doono. Ayib, waxaa lagu yidhi marka fa ina kathiira min asbaabi dalika, arrimahaas in badanoo ka mid ihi yacuudu wuxuu u noqon, inamaa yacuudu wuxuu noqon ila nasab, nasabka ayuu u noqon, wa ilaa macrifatin, iyo macrifada loo leeyahay qofkan, hal Muusa lahu waarith, kan wax loo dardaarmay ma wax mid dhaxal leba, ow hayru hee mawruuth, ha ow hayru muurith, ama ku aan wax dhexlay miyaa, ku wax dhexlaya miyaa, mise waa ku wax dhexlaya, ama ku la dhexlay miyaa, ku aan la dhexlayn miyaa, labada dhinacba. Haadaa haddaba wuxuu ku leeyahay sheekha oo kitaab baabka qoray ama kitaabka qoray, haadaa kani cardun waa bandhig mukhtasarun oo kooban liahami alaxkaami almutaratiba, axkaamta arrintaa ka dhalanaysa, calaa hubuuti nasab, nasabka sugitaankiisa. Wa mithlu nasab fii bacdi hadihi alaxkaam alridaac, iyo naasnuujinta wixii ka dhalanayay. Amaa majaalu tafsiili hadihi alaxkaam, in arrintan si faahfaahsan looga warramo oo mid walba oo khilaafaadka culimadu waxay ka yidhaahdeen aad loo dhex galaayay, fa ina likullin minhaa baaban khaasan bihi, mid walba baab u gaara ayuu leeyahay oo ciddii doonta inay aad u sii dhex gashaay ay ugu noqon kartaa ama ay ka akhriyi kartaa. Bacdu hadihi alabwaab qad mara dikruha, qaar waaban soo maray, wa bacduhaa sawfa yaatii, qaarna way noo iman doonaan baxthuhu in shaa Allahu tacaala. Wa inanaa nuxiilu ilayhi, waxaan u waxay muxuu ahaay aan u celinaynaa ama aan u tilmaamaynaa qofka akhrisanaya tafsiila alqowli fi dalika, in arrintaasi oo qowlka iyo arrintan muxuu ahaa ay faahfaahinteeda inuu meelihiisa aw qofkaasi aw ka raadiyo ayay noqonaysaa dhe. Marka run ahaantii walaalayaal, waxa weeyaan arrintan oo nasabku shareecaddeena islaamku arrinta waxa weeyaan in qofkan la og yahay meesha au yahay iyo meeshuu ka yimid waa arrin muhiima oo axaasoo axkaama ayaa ku xidhan ka dhalanaysa. Haddii arrintaasi la adkayn waayo oo la ilaalin waayona, dhibaatooyin badan iyo wax badan baa isdhex yaaci. Marka in la ilaaliyaay waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waajibna ah weeyaan, cid walbana la yaqaano meesha uu yahay iyo meesha uu ka soo jeedo iyo ta muxuu ahaayey ciddu u dhashay. Marka waxa weeyaan arrintaasi waxyaabaha lagu suga xataa eenan kitaabkeenan au sheegin waxaa ka mid a waxa loo yidhahdaa alqaafa. Alqaafa dadka yaqaana aqoonta u leh ciddan isdhashay sida iskugu eg yihiin oo kale, siyaabaha iskugu eg yihiin ama meelaha iska shabahaan oo kale. Arrin waxaa jirtay Sayidna Zayd ibnu Xaaritha, Zayd ibnu Xaaritha iyo inankiisii Usaama bnu Zayd ayaa waxaa jirtay isku midab maahaynoo way yaro kala, ma garanaysa, midabkoodu waxoogaa buu kala gedisnaa. Waayo aw Zayd caddaan oo kale u dhowaa ayuu Usaamana waxoogaa yara asmar yar ahaa ama waxoogaa aw maarin oo kale u dhowaa. Marka waxaa dad ayaa waxyaabay meelaha hadalla yar odhan jiray. Waa og yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu inankiisii yahay oo saas arrintaa nabigu uu yaro karhi jiray marka meelaha laga maqmaqlaayo. Maalin maalmaha ka mid a wiil xariifa oo arrimahani dadka sida ay la isku raaciyo xariif ku ah oo qaafada waxa loo yaqaano mooyaan Soomaalida wax lagu yidhahdee, qof ilmahaas hebel baa dhalay ama ninkaas hebel baa dhalay ama ninkaas xaggaasuu yahay odhan kara oo wax calaamooyin ay yaqaaniin ayaa maalin maalmaha ka mid iyagoo isgarab hurda oo intaasi ay qarsoon tahay oo lugaha uuna soo jeedaan ayuu soo agmaray. Markaasaa wuxuu walle lugahaas afartaa lugood bacduhum min bacdin buu yidhi, waa isdhaleen labadaas. Nebiga farxad arrintii Caashu u yimid oo isagoo faraxsan oo wejigiisu ifayo, ma maqashay buu yidhi ninkii mujzi ah waxa uu maanta yidhi, wuxuu soo maray Zayd iyo Usaamo oo meel jiifa, ma garanaysa arrintaasuuna yidhi. Macnaha waxaan ka wadaa in waxyaabaha wax lagu sugi karo arrintaasina ay jirto, carabtana weliba aad loogu yaqaanay oo wax jira ay ahayd. Waxaa dhici karta inuu Dee dabcan iminka waxaan idhi waxaa jiraba arrimahani oo DNA da iyo howlahani la yaqaanaaba jire, laakiin mararka qaarkood arrintaas Usaama iyo Zayd oo kale, dee waxyaabaha qaarkood oo ay dadka qaarkood ay hadal ka keenaan ayaa ay ahayd, oo saa daraaddeed baa nin nabiga ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi, islaantaydii waxay dhashay inan madow bay dhashay, inan waxoogaa maariin ah oo aanan ii ekayn, meelay ka keentay lama yaqa, adigu dee caddaanuma odhane, laakiin wuu yara tuhimad yar maaragtay waxoogaa waar waa sidee buu ninka kane xaguu ka yimid, hambuu nii egyahay ma arki. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam si xikmad ah, ha Ilaahay xikmaddana waa u dhammaystiray nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi, geel ma leedahay horta? Buu yidhi. Haa. Geelaasi midabkooda bal ka war. Waa casaan bay u badan yihiin oo geel cascas oo dee geel cascas waa lagu faani jiray moogta, ha min xumri nacam sow ma ahayn? Ayib, wuxuu yidhi casaan iyo war mid oo yara muxuu ahaa madow, ha madow u dhow dhinac hal madow oo dee madow maahan, yani ka duwan, ka kalar duwani ma ku jirtaa? Haa. Hal fiihi min awraq buu yidhi, tu isku yar dhex jirta midabkeedu? Haa buu yidhi. Halkay ka timid? Malaa waxaa laga yaabaa waaye waaye inay xidid xaggaasoo wax ay soo jiidatay, meel inay soo jiidataa laga yaaba. Horta ninkan ba ina meel soo jiidatay, aduu awowyaasha maxaad ka taqaana? Bilow qaarkood ma madoobaaye. Halkaabuu isna raacee, ninkaa ha ka shakiin buu yidhi, hawshu waa sidaas, sidaa ku daa. Sidoo kale haddii midabya wax lagu dhisi lahaa, arrimaha licaanka ee kolka maaragta haweeney iyo ninkeeda ay kala shikiyaan, ee au idhaahda haweeneydaas uurkeeda anigu shaqo kuma lihi, maxay maalin maalmaha kamida laba licaan samaynaysa waana soo maray ayaa nabigu au yidhi alayhi salatu wasalaam, haddii au ilmaha ay keentahay saa u ekaadana dee waxaa dhalay hebel, haddii au saa u ekaadana waxaa dhalay muxuu ahaa ninkani lagu tuhmaye ee loo muxuu ahaa loo malaynayo. Markii ay haweeneydii umushay, ilmihii wuxuu u ekaaday oo caadi ugu ekaaday tii ninkii dee waxa weeyaan lagu tuhunsanaa oo aabbihii uma u ekaanin. Markaasaa wuxuu yidhi, haddii aanay kitaab hore jiri lahayn aniga iyada war baana kala gaari lahaa buu yidhi, oo bimacnaa xad baa lagu oogi lahaa, laakiin mar haddii licaan yimaado oo la kala dhaarto oo la kala kaxeeyo, wax alla wax ka hadduu isaga oo waa laga soo jeexa ay yimaado, xataa kii lagu tuhunsanaa wax alla wax loo raacayaa ma jirto, walaa kii baan loo raacaynin lagu tuhunsanaa ee ilmahaas dhalay ee dee zina ku dhalay haddii ma garanaysa, walaa iyadii baan wax loo raacayn, leanno arrin ka weyn baa imato licaan la yidhaahdo oo waxa weeyaan way ka dhaaratay, uu ka dhaartay, saasaa maaragta. Marka midab wax laguma dhiso, ma garanaysaa, midab wax laguma dhise, arrimahaasaa wax lagu dhisayaa kale een aragnay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.